Dowladda Sacuudi Carabiya waxay go'aanadii ugu adkaa sanadkan ka qaadanaysaa qadiyadaha waaweyn ee ka oogan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana damaca ay raadinayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ka duulaya siyaasadda kakan ee uu leeyihin Madaxweyne Trump, taasoo tan iyo markii uu kursiga ku soo laabtay uu dunida ka furay buuq siyaasadeed, jaawareer dhaqaale iyo damac waali lagu tilmaamay oo caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo ay foolaad u tahay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo weliba Israa'iil, iyo dhinaca uu raajixiyey dhinaca Maraykanka oo ah in dadka marinka Gaza dhulkooda laga barakiciyo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo Sacuudigu si weyn uga soo horjeestay iyo saddex kale oo uu oggolaaday inuu wax kala qaban karo Washington, gaar ahaana kuwa yeelanaya cawaaqibta saameynta ku noqon doona gobolka Bariga Dhexe nabadiisa, gaar ahaana Sacuudi Carabiya.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kow, Sacuudigu wuu diiday in Iiraan dhulkiisa laga weeraro. Hadalhaynta ugu badan ee maalmahan ka taagan Bariga Dhexe waxa ay ku wajahan tahay xiisadda u dhexaysa dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo hadda u muuqdo in xaalkooda uu faraha ka sii baxayo, qarkana u saaran inay wada galaan dagaal toosa oo lagu hoobto, xilli dhinacyadu isku diyaarinayaan wax kasta oo ku saabsan dagaalweyne ka hilaaca Bariga Dhexe, kaasoo saameyntiisa laga dareemi doono waddanka Yemen ilaa dalka Lubnaan, oo halka ay ku kala sugan yihiin kooxaha taageerada ka hela dowladda Iiraan. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu wadamada Carabta la kaashado guluf kasta oo lagu qaadayo Iiraan, si la mid ah dagaalkii uu sanadkii 2003-dii ku ekeeyey Sacuudi Carab ee waddanka Ciraaq, oo la xasuusta in dalalka Carabtu ay garab weyn ku siiyeen. Sacuudiga oo ka mid ah wadamada sida weyn isha ugu haya xaaladda cakiran ee Tehraan iyo Washington u dhexaysa, waxa uu gebi ahaanba hadda ka hor yimid in dhulkiisa wax weerara lagaga qaado kooxaha ka dagaalamo waddanka Yemen iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Iiraan. Riyaad sanad ka hor waxay heshiis la gashay kooxda ka talisa magaalada Sanca ee dalka Yemen ee Xuutiga. Waxay si cad hadda uga soo horjeedaa inay wax guluf ciidan laga fuliyo ciidda waddankaasi Sacuudi Carabiya oo weerar looga qaado kooxaha dhinaca iyo Xuutiyiinta oo ku hubaysan gantaalaha riddada dheer, kuna sugan dalka ay dariska Sacuudiga yihiin ee Yemen, gaar ahaana gobollada dhinaca Sacuudiga soo xiga, taas oo ku noqotay dhinaca iyo weliba dowladda Sacuudi Carabiya inaysan si rasmiya u qaadan dhammaan dadaalka la xiriira in weerar lagu qaado Yemen oo ciiddeeda laga bilaabo. Sidoo kale xogo la helay ayaa sheegaya inay dowladaha Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar ay xiriir hoose la sameeyeen dhinaca iyo Iiraan, iyagoo u sheegay inaanan qayb ka noqon doonin weerar kasta oo lala maagan yahay Iiraan oo dalkooda aan laga qaadi doonin. Dalalkan oo ka mid ah wadamada ugu saameynta badan dalalka Khaliijka, waxaa hadda u muuqata in dagaal lagu qaado Iiraan u noqon doono mid saameyn xun ku keeni kara guud ahaan gobolka, gaar ahaana mid sababba u noqon kara in si toosa dhulka lasugu beegsado oo dhulalkoodu ay noqdaan goobaha lagu baratamayo, gaar ahaana marka laga hadlayo Sacuudi Carabiya, Kuweyt iyo Qatar oo Maraykanku uu ku leeyahay joogid dhammaystiran, ha yeeshee sidaas oo kalena doonaya in dhulkooda uu nabad ahaado oo aan la beegsan. Tani waa guul u soo hoyatay Tehraan, sidoo kalena waa isbadbaadin ay sameeyeen dalalka Carbeed ee Khaliijku. Maraykanka waxay uga dhigan tahay inuu waayo garab uu aada baahi weyn ugu qabo xilligan inay ka qayb qaadan lahaayeen culayska uu ku hayo dhinaca iyo Iiraan. Waxaana ay si weyn u doonaysaa Washington in wadamada Carabta ku qanciso sidii meelmar looga dhigi lahaa ajandaheeda ku wajahan guud ahaanba in weerar lagu qaado dhanka Iiraan. Labo, barakicinta dadka reer Falastiin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddooyinka dheer lagu dhaliili jiray inay ka gaabisay garab istaagga dadka reer Falastiin, waxay sanadkan ku dhawaaqday go'aan aada loogu diirsaday oo ahaa inayna Riyaad raalli ka noqon doonin xoog lagu barakiciyo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Gaza iyo Daanta Galbeed. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo arrimahan hormuud u ahaana waxa uu sheegay inaana marnaba suuragal noqon karin in la barakiciyo dadka reer Falastiin, wuxuuna xalka ku tilmaamay inuu ku jiro laba dowladood oo loo sameeyo Talaabiib iyo Ramallah. Waxaana uu sheegay in taas ay tahay dhabbaha rasmiga ee lagu gaari kara nabad buuxda oo ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Arrinka waxa uu noqday mid si weyn uu uga cadhooday Benjamin Netanyahu. Wuxuu kale oo noqday mid dhabarjab ku ah qorshihii uu dabada ka riixaya Trump ee ku aadanaa in la barakiciyo dadka ku sugan marinka Gaza ee reer Falastiin, taasoo ahayd dhacdo si weyn dunida oo dhan ay uga argagaxday.
Inkasta oo uu gannaan go'aankaas uu ahaa mid bannaanka uu soo saaray sida uu Sacuudigu u diidan yahay dhaxal wareejinta dhulka reer Falastiin, haddana sidoo kale waxaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya uu ka shaqeeyey in nabad waarta loo helo Marinka Gaza, wuxuuna miiska soo saaray qorshe mar kale ka yaabiyey Benjamin Netanyahu oo doonayay in qorshihiisu uu yeesho in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ay gebi ahaanba qaalaqaato oo ah in nabad laga helo Marinka Gaza inay ku xidhan tahay laba dowladood oo siman oo Falastiin iyo Israa'iil ah oo laga helo Ramallah iyo Talaabiib. Go'aankan uma wanaagsanayn dhinaca iyo Benjamin Netanyahu iyo Trump, laakiin Sacuudigu waxa uu adkaystay doorkiisa ku aadan xaalka Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale saameynta dunida Islaamka ee uu hormuudka u yahay. Warbaahinta dalka Sacuudi Carabiyana waxay baahiyeen warbixinno kala duwan oo la bedelay dhammaan luuqadii ay hore ugu hadli jireen warbaahinta ay boqortooyadu maamusho oo ku wajahan xaalka dadka reer Falastiin iyo weliba Benjamin Netanyahu oo ay sheegeen inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu ayaanka daran islamarkaana ugu arxanka daran ee hogaamiya wadamada kala duwan ee caalamka, gaar ahaanna saameynba ku leh go'aano waaweyn oo dunida ka dhacaya. 3, xiriir lala yeesho Israa'iil. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay sanadkii 2020-kii ka mid ahayd dalal Carbeed oo ka badbaaday daminkii uu dhigay madaxweyne Trump ee ku wajahnaa xiriir lala sameeyo Israa'iil, meeshana laga saaray cadaawadda u dhaxaysa wadamada Carabta iyo Talaabiib. Mar kale kusoo laabashadiisii talada dalka Maraykanka, Trump waxa uu ku howlan yahay in Sacuudigu ku biiro wadamo badan oo la doonayo inay gacal ka dhigtaan Israa'iil, kuwaas oo la maagan yahay in lagu soo rido daminkii ay hore ogoleen wadamada uu Imaaraadka Carabta hormuud u yahay, Baxrayn iyo kuwo kale oo doorka ugu ballaaran ay ahayd in la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo wadamada Carabta. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay si weyn u fahamsan tahay saameynta ka dhalan karta xiriir qoto dheer oo ay la yeelato Talaabiib, waxayna gebi ahaanba ka hortimi inay si fudud hawshan u dhex gasho, iyadoo shuruudna ku xirtay in Talaabiib ay la noqoto gacal iyo walaal aan dhexdooda la soo gelin, keliya inay ahaanayso in dadka Falastiin ay helaan dowlad ay leeyihiin, gobolka Bariga Dhexena uu noqdo dal laba dowladood oo caalamku aqoonsan yahay oo Israa'iil iyo Falastiina. Taas uma wanaagsanaa dhinaca Trump iyo qorshihiisa caadiyeynta xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxa uu marar badan ku celiyay inaana Israa'iil xiriir la yeelin doonin tan iyo inta laga aqoonsanayo maamul ay Falastiin leedahay. Xujadan oo ah mid aanu Maraykanku diyaar u ahayn in la furo waqti xaadirkan waxay noqotay mid Sacuudigu ka badbaadisay inuu galo daminkii diinta Ibraahimiyada ee ay horey ugu jireen dalalka Morocco, Baxrayn, Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, taas oo Sacuudi Carabiya ay sheegtay inaysan marnaba aqbalu noqon doonin. Dhaxal sugaha dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxa uu goor sii horreysay sheegay in naftiisu halisba ay gelayso haddii uu jidkaas ugu yaraanba dhiiraansho maahane xaggiisa xataa eego. Aynu eegno arrimaha Sacuudigu ogol yahay. Maalgashi lagu sameeyo Maraykanka waa foolaada. Khudbaddii ugu horreysay ee uu madaxweynaha Maraykanku jeediyo waxa uu sheegay inuu booqan doono Sacuudi Carabiya, balse wuxuu ku xiray shardi ah in Riyaad ogolaato bixinta lacag dhan 600 oo bilyan oo dollar, taasoo ah maalgashi lagu sameynayo gudaha dalka Maraykanka. Ha yeeshee Maxamed bin Salmaan oo ka jawaabay hadalka ka soo yaray Trump wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin bixinta lacag dhan 1 trilyan oo dollar, taasoo ka badan midii uu Trump soo dalbaday. Yoolkuna waa in maalgelin loogu sameeyo Maraykanka, taas oo Sacuudigu ay yeelanayaan. Maraykanku xilligan bartanka waxa uga jiraa dagaal dhaqaale oo ka dhashay tallaabooyinkii uu qaaday Trump, wuxuuna si weyn u doonayaa lacag adag oo lagu kabo dhaqaalaha waddanka Maraykanka, iyadoo maalgelinta Sacuudiguna ay noqonayso mid fursad weyn u abuureysa dhinaca iyo Washington. Sidoo kale arrinka wuxuu noqon doonaa mid wax ka tara arrimaha ay dhinacyadu ku kala duwan yihiin, sida barakicinta dadka Gaza iyo dagaalka la doonayo in lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan, taasoo ah laba qodob oo saameyntooda Maraykanku ay muhiim u tahay. Labo, Sacuudigu in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka aada uma diidanaa. Madaxweyne Trump khudbad uu fogaan aragga ka jeediyey shirkii dhaqaalaha adduunka ee dhacay bishii January waxa uu sheegay in wadamada Khaliijka uu ku cadaadin doono inay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka si loo helo tamar jaban oo kor loogu qaado heerka dhaqaalaha ee adduunka. Sacuudi Carabiya oo safka hore kaga jirta wadamada soo saara shidaalka caalamka loo dhoofiyo waxay sheegeen inay diyaar u yihiin hoos u dhigis u dhiganta qiimaha lacagta ee shidaalka si xal loogu helo sicir bararka xargaha goosta ee ka jiray sayladaha tamarta adduunka oo saameyn badan ay ku yeesheen.
Siyaasadaha ishardinaya ee caalamka ka socday sannadihii lasoo dhaafay. Hoos u dhigista qiimaha shidaalka ee caalamku waa mid uu ku faani kara Madaxweyne Trump oo si weyn u doonaya inuu saameyn ku yeesho dhammaan dhaqaalaha dunida waqti xaadirkan jaha wareerka xooggan uu ku socdo. Soo afjarista dagaalka Ukraine. Sacuudiga waxa uu si weyn u taageeray hindisaha uu Trump ku doonayo in lagu soo afmeero colaadda 4 sano sirsate ee ka taagan Ukraine, iyadoo bishii lasoo dhaafay uu dalkaas ka dhacay shirar loogu doonayay, doodna laga geliyay sidii dagaalkaa loogu soo afjari lahaa oo xal waara oo laysku halayn karo ay u gaari lahaayeen Kiev iyo Moscow. Dalkan waxa uu dusha u rogtay waa Sacuudi Carabiya soo dhoweynta labada dhinac. Waxa uu Trump ka furay arrimo ay ka mid yihiin oo kala wareegay dhaqaalaha ku baxaya waanwaanta labada dhinac, qabashada shirarka iyo in la taageero wax kasta oo la xidhiidha soo gabagabaynta dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Arrinka oo ay diidan yihiin wadamada reer Yurub, waxa uu Sacuudigu qaatay inuu raaco dhinaca Trump, taasoo ah tallaabo isu soo dhoweynaysa Riyaad iyo Washington, waxaana lagu tilmaamay mid ay fafaalo wanaagsan ka bixinayso in Sacuudigu noqon doono wadamada ka badbaadi karaa duufaanta siyaasadeed ee waqti xaadirkan caalamka ka socota, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan doonta ama ku lehba daafaha dunida, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka oo ay ku leedahay saameynta ugu ballaaran. Sacuudi Carabiya waxa ay doonaysaa inay si weyn isaga badbaadiso duufaan kasta oo uga imaan lahayd dhinaca Trump oo doonaya gebi ahaanba in madaxyaweynta Carbeed ay noqdaan kuwa aragtidiisa aada ugu qanacsan. Laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu dambeyntii waxay u muuqanaysaa in dadaalkeeda oo dhan ay isugu geynayso in Trump iyadu ay ku adeegato oo dhaqaalaheeda ay geyso gudaha Maraykanka ku maalgashato. Waxaana la aaminsan yahay in wadamada Khaliijka kuwooda ugu ballaaran lacagta ka taalla gudaha dalka Maraykanku ay wax kasta ka badan tahay marka laga hadlayo dalalka kala duwan ee maalgashiga ku leh gudaha Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku ay fahansan yihiin sidaas oo kale iyana doorka ay wadamada Carabta ku leeyihiin gudaha dalkooda Maraykanka marka laga hadlayo saamiyada maalgashiga, oo gebi ahaanba haddii uu xumaado xiriirka Khaliijka iyo Maraykanka ay suuragal tahay in Maraykanku ay galaan xaalad aysan horey u suuraysan oo la xiriirta badbaadadooda, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay ku tiirsan yihiin maalgashiga ka yimaada Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait iyo Baxrayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.